بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu lhumaza, suuradaha makiga ahay ka mid tahay suuraddan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun halaag likulli humazatin, mid kastaoo wax ceebeeya ayaa halaag uu u sugnaaday, kaasoo lumazatin ee haddana wax dura oo durid badan. Waa isku macno dhow yihiin humazatin iyo lumazatin, yacni humazatin waa isla ceebayn labadoodu iyo lumazatin, laakiin humazatin wuxuu khaas ku yahay waa alcaybu fii ghaybati annaas. Qofka markuu ka maqan yahay yuu ceebeeyaa, kan markuu ka maqan yahay qofku markuu sii jeesto uu gadaashiisa wax ka sheeg sheegaa. Dabeecaddaasuu leeyahay xun, akhlaaqdaas iyo sifadaas foosha xun ayuu leeyahay. Lumazatinna waxa weeye waa alcaybu fii muwaajahati annaas, dadkiioo ka soo hor jeeduu ceebayna, qofkiioo fiirinaya oo dayaya ayuu wax ka sheegi. Kanna waxa weeye humazatinna qofkii maqnaashihiisuu ka faa'iidaysanoo isagoo maqan wax ka sheegaa. Laba waa laba sifo, labadu waxay isugu imaanayaan ceebayn iyo akhlaaq xun oo qofku in shakhsiyaddiisii uusan isku filayn. Shakhsiyaddiisii qof isku filan waxaa la yidhaha qofka dadka ceebeeya daa'iman waa daciifu shakhsiya, shakhsiyaddiisii yaa daciifa. Marka wuxuu rabaa shakhsiyaddiisa inuu ku dhammaystiro dadka wax ka sheegidooda. Wuxuu dareemi culays haya inuu dadka wax ka sheego mooye, culayskii kama fuqayo inuu dad wax ka sheego maahan. Marka waa daciifu shakhsiya qofka dadka duraya. Marka qofka sidaa daciifka u ah Ilaahay waa u hanjabay subxaanahu wa tacaala, cadaab iyo halaag ayuu Ilaahay ugu hanjabay subxaanahu wa tacaala. Alladii kaasoo jamaca haddana kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wacaddadahu maalkiina tirtiriyey. Waxaa weeye adduunyana Ilaahay waa ugu deeqay, laakiin adduunyadii isagoo Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, ummaddii Ilaahay iyo khalaa'iqdii Ilaahayna ka fakan maayaan. Saasuu ceebaynaa, saas wax uga sheegay, ha joogaan ama ha maqnaadaan dadkii. Wacaddadahu marka dhowr macaaniba culimmadu way ku fasiraan mufasiriinta. Wacaddadahu maalkii tirtiriyey, bimacnaa yarjicu ilaa caddi almaali laa yaktafii bicaddin waaxid. Maalka tirintiisi waa ku laalaabtaa, hal mar uu tiriyo kuma kaaftoomayo, waa tirinaa waa tirinaa, macaanta uu ku macaansanayo xoolihiisa iyo maalkiisa iyo siduu ugu macaansanayo, haddana mar kale ku laabanaa, waa tirinaa, mar kale sida u laxawsanayo iyo sida adduunya qalbiga uga dhigtay. Wacadadahu tirtiriyey, ama wacadadahu bimacnaa nawacahu, ay jacalahu anwaacan kafiira, maalkiisii anwaac fara badan ka dhigay, qayb xoolo ku iibsaday, qayb daara ka dhistay, qayb kayd ka dhistay, qayb ganacsi ka samaystay, intaasoo anwaaca uu maalkiisii u qaybiyey, isagoo marka isdhahaya noocani hadduu halaagsamo noocan kale aad ku baxsatid, isagoo isdhahayow. Wacadadahu nooc nooceeyey, ay jacala maalahu anwaacan kasiira, maalkiisii anwaac fara badan ka dhigay. Ama wacadadahu diyaarsaday maalkiisii, wacadadahu maalkii diyaarsaday lixawaadithi dahri wa masaa'ibihi, zamanka dhacdooyinkiisa iyo musiibooyinkiisa maalkiisii u diyaarsaday oo dhahaya intaasoo maalkayga ah haddii gaaja timaado, hadday abaaro yimaadaan, haddii qaxwu yimaado, haddii colaado ay timaado, maalkaygaan isku difaaci uu leeyahay. Waa saddex macno, saddexdaba culimmada mufasiriinta way ku fasiraan. Waa nin uun adduunyada agtiisa ay ka weyn tahay. Sifadu waxay isugu imaan, macaanidu ay isugu imaan, waa nin adduunya agtiisa ay aad ugu weyn tahay, aakhirana halmaamoo ka sii jeestay, maxaa yeele dadkaa ceebahoodu ku mashquulay. Yaxsabu wuxuu u maleeyaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu isaga maalku waarinayo. Wuxuu u maleeyaa maalkani siduu ugu dheggan yahay, maalkiisu u jecel yahay, inuuba malakumowd ka difaacayo, malakumowd inuu ka difaacayo saasuu u maleeyaa, uusan ka dhimanaynba siduu u laxawsanayo maalkiisa. Kallaa ka aaluu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, ka joogsada sifaadkaas iyo tilmaamaha foosha xun iska jira.
Layumbadanna la tuuree oo la tuuree qofka tilmaantaas leh dadka ceebaynaya adduunyada sidaa u jecel, filxudamati naarta xudamada la yidhaaho lagu tuuree oo lagu tuuree. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybay alxudamata, xudama waxay tahay maxaad ka og tahay naarta xudama? Naarullaahi hiya naartaasi naarullaahi, ilaahay cadaabkiisii dadka uu ku cadaabayey. Waa idaafatu tahwiil, idaafada naarta maxaa ilaahay loogu adiifiyey? Waa la ogyahay in ilaahay ummadda uu ku cadaabo. Waxa ilaahay loogu adiifiyey waa idaafatu tahwiil, waa idaafo cabsigelin ah, waa dabkii ilaahay. Haddii ilaahay loo adiifiyo marka waa la nixi. Qof bini aadama dab uu shido ayaa laga cabsadaahe, ilaahay dab uu diyaariyey oo uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala dadka caasiyaalka iyo fujaarta iyo mujrimiinta inuu ilaahay ku ciqaabo. Naarullah, naar ilaahay abuurtay, naartaasoo almuuqadatu ee la shido, naar la shido mar walba shidaalkeeda iyo hurinteeda la sii kordhinayo, la sii siyaadinayo. Allatii naartaasoo tatalicu ee saaqda cala alaf'idati wadnayaalka saaqda, jamcu fu'aad, fu'aad af'ida lagu jamciyey, wadnahay dadka ka saaqda kulaylka iyo xanuunka. Xanuunka waxaa ugu daran kow midka wadnaha kaa taabta. Wadnuhu wuxuu xanuunsadaa jirkan kale markii uu xanuunsado ayaa biwaasida, waasida ahaan uu xanuunka u soo gaaraa, laakiin asagii yaaba cadaabka ka bilaabaa marka hore, asagii yaaba wadnaha marka hore kow lagu dhuftaa oo cadaabka marka horeba uu garaacaa, wadnuhu ka gubtaa kow. Marka wadnihii markii cadaabku gubto oo wadnihii uu saaqmo, jirka kalena maxaad u malayn wey marka wadnahay saaqi marka hore. Innahaa naartaasi calayhim dushooda mu'sadatun mid lagu soo ooday, waa oodan yihiin haddana inta lagu oodaa looga tegi meeshooda, meeshaa ka qayliya la leeyahay. Fii camadin tiirar dhexdooda ayay ahaadeen, tiirarkaasoo mumadadatin ee la taagtaagay. Kuwaas adduunka sidaa ugu dadaalay dadkana ceebayn jiray, tiirar la taagtaagay ku dhex jiraan. Laba macnow tiirar la taagtaagay ku dhex jiraan maxaa loola jeedaa? Macno waxa weeye, waxaa jiri jiray wakhtigii hore dadka carabtu markay rabaan qofkan inay aad u ciqaabaan, waxay sameeyaan tiir weyn intay soo gooyaan ayay tiirkaas dhexda ay ka jeexaan. Tiirkaa markay dhexda ka kala falliiraan ay qofkii ay dhexda ka gelinayaan, qoortay u gelinayaan, qoortay u gelinayaan. Tiirkii marka qoorta markii loo geliyo qofkii yacni silcuu ku dhimana, waa cuquubo midda ugu foosha xun wey. Ama dhexday u gelinayaan, calooshay uga qabanayaan, ama madaxay u gelinayaan, waa tiir dhexda laga falliiqay. Ulajeeddada marka waxay tahay waa suura muuqaal adduunka muuqaaladii wax lagu ciqaabi jiray xagga muuqaalka uga eg, laakiin inta u dhexayso cadaab iyo xanuuna aan la qiyaasi karin. Fiirka marka maxaa loola jeedaa? Ahlu naarkii qof walba tiir sidaa loo falliiqay ayaa dhexda laga geliya, markaasaa lagu silsiladeeya. Waa tiir asaguna cadaab ka samaysan wey. Taas macno wey, fii camadin mumaddada. Macnaha kale waxa weeye naarta dhexdeeda tiirar la taagtaagay ayay leedahay, tiirarkaasaa silsilada lagula xiraa markay cuquuban yihiin, lama dhexgeliyee silsiladaa lagula xiraa. Nin walba tiiruu ku silsiladaysan yahay, nin walbow tiirkaasuu ku silsiladaysan yahay, ama tiirkiiyaaba la dhexgelin, tiirkii ayaa la dhexgelin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.